Waaxid in Ilaahay ku aniga aan joogno asaga keliya uu Ilaahay uu barakeeyey Sheekh Cumar. Waxaana leeyahay, war aniga qof muslina ahay. Sheekha siduu cadeeyey, ashahaado keliya waxba ma tarto. Waxyaabaha naloo taabto waxaa ka mid ahay wixii dhacay haddaa weli ku dhegan tahay, markaas haddee ashaadkada waxba ma taro. Kuma dhegeni haddaa idiin qiray wixii lasoo dhaafay iyo wixii dhacay oo qaladaad ahaay, beri baa ka ahay. Maantadan joogo qof horta baraha bulshada soo fariisto diin ka hadla ma ihi. Weligay qof diin kulama murmin. Waxyaabaha kale anigoo ka faa'iidaysanayo hadallada aadka u macaan ee sheikheena uu yiri, waxaan rabaa horta su'aal inaan sheekh weydiiyo. Su'aasha dib aan u dhiganayo wax yar. Waxa la wareejinayo muuqaalo keliya ma aha. Waxyaabaha aadka loo wareejiyo waxaa ka mid ah ninkan kaniisadoo ka shaqeeya ayaa ka mid ah. Kaniisad kama shaqeeyaani, waa qalad. Waxaas baraha bulshada dhalinyarada looga sheekeynayo qofkan kaniisadu ka shaqeeya waa qalad. Dad gaala ah oo aan diinta Islaamka haysanin ma soo hor istaagay oo ma u khudbeeyey? Waa yes, 100 mar iyo in ka badan, weliba 500, 1000 mar aa iska dhigi karaaba xitaa waa soo hor istaagay oo waa khudbeeyey. Diinta Islaamka marar waxa la iga weydiiyey oo ma jirtaa oo la yiri soonkiina ka warrama, ramadaankiina, ciidiina, waa jirtaa. Cimrigeyga inta aan noolaay qof gaal intuu i hor yimid diinteenna soo gal ima dhihin ifka intaa noolaay. Ummadda Soomaaliyeed waa maqashaa, shiiqa waa imaqlaa. Waxaa kaloo rabaa inaan si cad u sheego inaan weligay ku fikirin diinta Islaamka diin aan ahayn inaan galo. Weligay qof weynaa ahay, maanta 35-tii kor u dhaafay, Allahu mustacaan, oo kolley aan isdhihi karo caqligeyga, garaadkeyga wuu buuxaa. Marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego waxaas aniga inaan ku fikirin. Marka sheekha su'aasha aan weydiinaya waxay tahay, asagoo sharfan oo aan leeyahay oo ku mahadsan tahay sida macaani ah oo hadashay. Baraha bulshada waa lagu gaalaysiiyey, waa run. Ereyga gaal waa la isticmaalay, waa run. Ereyga yuhuud waa la ii isticmaalay, waa run. Wadaadda soo hadlay oo xitaa nafsadeeda halis geliyey, yacni ayadana way jirtaa, ayagoon ila soo xiriirin sida sheeqeena oo kale live aa soo wada fariisanoo dhihin, way jirtaa. Qofka afkiisa in wax laga maqlin waa iska fiican tahay. Marka halka mid sheekha aa weydiin lahaya waxay tahay, maxaa muslimiinta ku waajiba markii arrin noocan uu dhaco, muuqaalo qaldamay 9 sano ka hor ahay baraha bulshada uu qabsado? Muslimiinta soo kuma waajibto in la isu yimaado, kii muuqaalkiisa soo bandhigay iyo kii laga soo bandhigay, in ay dadkii la dhex galo, intaanan la fududaanin, sheekada la fogeynin, qof walaal ah bil, isbuuc, hadda 2 isbuuc kusii socotaa, aan lagu mashquulin oo gaalaysiin iyo inta ka dhacday iyo howlo kale ayagoo inoo yaalaan oo dhallinyaradii faasiqnimadii sii fideeso meelaha qaar. Anigaad qof faasiq miihi, kursigaana soo fariistaa, dhar fiicanaa xirtaa, wax kale kama hadlo. Soomaali iyo calankeeda iyo difaaceeda war Etoobiya naga qabta inta ka dhaca ma aqaan Sheekh Cumar inuu ila socday in kale. Marka gaalaysiintan socoto, anigoo leh war waa ashaate, maxaa kaloo rabtaan oo xal ah? War muuqaaladan iga wareejinaysaan iga daaya. War ani kaniisad kama shaqeeyo, lacag kama qaato, baabkooda ma galo, ee dhaafa. Weli dadka sidaas sii wado oo aanan raalli ka ahayn in aan isku wada imaanoo wada hadalno, weliba anoo ugu baaqay oo dhahay haddaa dad muslim tihiin aa isoo wada hor fadhiisano, sida hadda ummadda ugu qirinaya oo kalena ugu qirto. Marka waxaan rabay inaan meeshaas uga baxo oo shiiqa aan ku wareejiyo. Jazaak Allah, soo dhowo.
Maasha Allah.
Niyo maxaan karaa Cumar? Idin salaamo, asalaamu calaykum. AJ waa idin salaamayaa. Cowboy waa ku salaamaya, Cabdul Cumar, dhammaan aad baa idin salaamayaa.
Jazaak Allah khayr, waa kaa qaadnay. Horta Cabdiow, markooda horta waa kugu mahad celinaynaa, jazaak Allah khayr. Geesinimada waa tan baa la yiraahdaa. Geesinimo haddaa maqashid waa qofka markuu maaragtay yani qiro oo xaqana maaragtay qaato, kaasa maaragtay geesi ah. Laakiin kan iska kibriyo oo diido oo kaas maaragtay geesi ma aha. Marka tan waa kugu mahad celinaynaa. Allahu akbar baan leenahay, Allahu akbar. Waxaa noo cadaysay inaad ka beri ka tahay wixii oo gafafkaa dhacay, wixii hadalka mataqaana oo runtii wax maaragtay la qarqariyana maaha. Waa hadallo mataqaana oo khatara ahaayeen oo gaalnimo ah, ma fahantay, oo afkaaro maaragtay qaldan ayaa kliibida in maaragtay ay ku jireen. Kullina alxamdulilah hadda beri baa ka tahay, waxaas dhan maba qabtid, ma fahantay.
Wax kasta oo ku saabsan maaragtay kiliibyadaasna ummadana waa u caddeysay in ay yihiin ashyaa maaragtay aday ay kaa dhaceen oo mar horna ahayn. Haddana waxa waaye waxaas mababa ictiqaadsid, waxaa haysataa diinta Islaamka oo ah diinta keliya oo Ilaahay agtiisa maaragtay laga aqbalayo. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Diin aan diin Islaam ahayn Ilaahay subxaanahu watacaala kama aqbalayo. Qofkaasna wuxuu ahaanayaa khaasiriinta, qofka dadka maaragtay khasaaray ayuu ka mid ahaanaya maalinta yowm alqiyaama. Sababta oo Cabdiyo maaragtay dadka muslimiinta ay kugu dhegeen waxay ahayd toobada maaragtay si saxsan maaragtay macnaha uma dhicin xaqiiqatan. Maaragtay waxa waaye waxay dhacday oo dadkii waxay leeyihiin ilaa hadda macnaha haddii kama arkin asagoo oo leh war waxa shalay aan ictiqaadsana ama wixii aan shalay ku hadlay dhammaantoodii maaragtay waa ka baxay, kuma jiri, maba haystay, beri baa ka ahay. Arrimahaas maaragtay sidaas maaragtay maloo cadeyn firi. Ilaahay subxaanahu watacaala fi markaa u laabatid maaragtay maxaa la yiraahdaa, Ilaah hadduu kuu rooyay, fi suurati Albaqara, ila aladiina taabuu. Firi, kuwa tooba keenay mooye. Firiya, way tooba keeneen, wa aslaxuu, islaaxin bay la imaadeen. Shalay waxay ay ka shaqaynayeen oo hadday gaalnimo tahay, hadday mataqaana xumaan ay tahay, dhammaan maaragtay ay ka tooba keeneen. Kadibna islaaxin bay bilaabeen, hagaajin, dib hagaajin. Waxay hagaajiyeen shalay waxay ay ka shaqaynayeen. Fiiri, haddii wax qalad ay maaragtay faafinayeen, haddii baatil ay faafinayeen, kadib markay tooba keeneen islaaxin bay la imaadeen, way hagaajiyeen shalay waxay kharaabeen. Wabayanuu, fiiri, wabayanuu, way caddeeyeen. Maxay caddeeyeen? Shalay arrintaas inay baatil ahayd oo iyaga ay ka baxeen ee beri ay ka noqdeen, ummadda ay u caddeeyeen. Ma fahamtay? Fa ulaa'ika atuubu calayhim, kuwaasi waa u dambi dhaafay buu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi, wa ana atawaabu araxiim. Marka sababta keentay ee dadkaas maaragtay ay kugu dhageen walaalaha muslimiinta waa dad kheer kula rabaan wey, waa dad ay ku jecel yihiin wey, waa dad kula rabaan maaragtay janno weyn ay leeyihiin. Dee walaalka hadduu maaragtay oo tooba keen oo muslim yahay, waxa waaye shuruuddii oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku sheegay Qur'aankiisa mataqaanaa maaragtay lama imaan. Waana anigu waxaan isku dayey inaan kula hadla, kula xiriira si khaas ahaan. Haddaad maaragtay u laabatid magacii aa geshid khaaskaaga, haddaa ka fiirisid, waa kuu soo qoray "Assalaamu calaykum, waa inaan kula hadlaa rabaa." Iyo sidoo oo kale kiliibyadaadi mid ka mid ah maaragtay kuu soo qoray, "Cabdi, fadlan maaragtay waxaa rabaa inaan kula soo xiriiro." Leesh? Laanna waxaa rabaa inaan kusoo gaarsiiyo oo aan kuu sheego toobada qaabkee tahay, inaan kuu sheego, kuu sharxo ayaa maaragtay damacsanaa. Waana waa awoodi waayey inaan arrintaas ay dhacdo ilaa akhirkii maaragtay danta igu kalliftay inaan maaragtay clip kuu soo duubo oo si calana maaragtay amaama naas maaragtay kuu sheego. Sheekada markee ay baahday ay aad u faaftay, waxaan ka mid ahay dadka mataqaanaa aan kuu soo duubay anoo ku waaninayo oo kuu naseexan ku leeyahay, "Cabdiyow, rabbigaaga u tooba keen, rabbigaaga u laabo, aday kuu wanaagsan tahay." Ma aqaan in aragtay in kale. Marka hadda ka bacdi dee dadka muslimiinta waxa waaye way raaxaysteen. Maxay sababta ay raaxaysteen waa maxay? Laanna walaalkooda waxay arkeen inuu la imaaday tooba mataqaanaa sidii la rabay oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa ku sheegay. Ma aha sidii Cumar rabo ama sidii AJ rabo ama maaragtay Cabdul rabo ama ma aha, waa siduu Allah subxaana wa tacaala Qur'aankiisa oo ku sheegay. Waxaa noo caddaatay waa maxay? Cabdi Iftin shalay wuxuu ictiqaadsanaa ama wuxuu rumaysanaa ama shalay wuxuu ku hadlay dhammaan inuu ka baxay. Akhi, hal arrin ku dar. Maadaam shalay ummaddii dadkaasi gaalada afkoodii oo ku hadlaysay islaaxintay ka mid ahayd, ma aha shay anay jeebkii aan ka keensanahay, waa islaaxintay ka mid tahay, hagaajinta ayay ka mid tahay. Haddaad awoodid, akhiyo, baaraka Allah fiik, waxyaabaha aad shalay ku hadashay maaragtay inaad radisid, adhahdid waxaas waa baatil waaye, oo af English maaragtay dadka kula hadashid, way wanaagsan tahay, aday kuu fiican tahay. Ma fahantay? Waa kheyray kuu tahay, waa wanaag bay kuu tahay. Baatilkaas inaad ka burburisid adi naftirkaaga waa fiican tahay, laana waxyaabaha ku hadashay waxay u baahan yihiin in la sheego oo la yiraahdo, "No, this is not right, waxaas maaragtay sax ma." Raali oo Englishkayga ma fiicno, waa ku turtuurtaa, laakiin marar marka arrintaas insha Allah tacaala samey, Cabdi. Walaalaha muslimiinta waxaa leeyahay, walaalkiina insha Allah ka hara, ha u noqonina maaragtay cawnan shayddaanka mataqaanaa, garabna ha ku siinina insha Allah tacaala. Maadaam yahay qof maaragtay wax dhegaysanaya, kibirna ma hayo, waa kana nasiixadiina wuu qaatay, waanadiina wuu qaatay, si fiican buu u hadlay.
Marka Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ha ku sugo dhammaanteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryana maaragtay diinteeni inuu nagu sugo. Hada wallahu aclam, waa ka baxay.
Waaya, Sheekh Cumar intuusan bixin, hal su'aal ayaan rabay inaan weydiiyo, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan dhaho mar kale waa aad iyo aad u mahadsan tahay hadalladaas macaan ee aad maaragtay kolley ummadda bulshada Soomaaliyeed oo aniga aan ku jiro muslimiinta ah ee aan ku tiri. Sheekhow, hal su'aal bes ayaa qabaa, adigoo raalli ah toos iga jawaabayo. Ma aniga uma imaan inaan su'aalo ku weydiiyo, laakiin waxaa jira muuqaalo la sheergareeyey aniga iyo wiil muslin ah oo isla taagan oo layiri qamri ay cabaayaan, oo aan hadda ummadda Soomaaliyeed u sheegaya inaan weligay qamri af saarin. Ninkaas ila taagan waa wiil Soomaali ah, dadka cadcadka ah. Meel jaamacad arday muslimiin isugu yimaadeen nalagu casuumay, waa dhowr sano ka hor. Sheekhow, muuqaalkii dadaas si kama ama muxuu ahaa, anigoo soo fariistay muuqaal duubay oo eri war qamri ma ahan, walaalkaasi aniga dembiyaa naga gasheen, walaalayaalow haddaa tii intii maslaxadeeda la geli lahaa oo sidaan macaan hadda aan wada hadlayno loo wada hadli lahaa. Sheekhow, dadkaa muuqaalada wareejiyo oo sheekada sii xumeeyo oo ka dhigay inaa qamri muxuu ahaa aan faraha la galay anigoon weliga la gelin, Ilaahi subxaana watacaala wakaas ii jeedo wuu og yahay, kana agdhawaanin kana agdhawaani doonin. Sheekhow, dadkaas maxaa ku waajiba? Halka su'aal aa qabo waa taa: dadkaas aan leeyahay qamri ma aha weli sii dabooda ilaa hadda muuqaaladii ay u saaran yihiin anigoo le qamri ma aha. Sheekhow, adoo raalli ah oo soo koobayo, maxaa dadkaas ku dhihi lahayd ayagana?
Okay, bismillah. Waa mahadsan tahay Cabdi, Ilaahay ku barakeeyo. Horta waxaa mudneed arrintan cidda ay soo bandhigtay inay ka fiirsatay ahayd. Wixii sax ahna waa sax waaye, laakiin wax aan jirin in qof maaragtay lagu been abuurto ama la yiraahdo saan buu sameeyey ma mudno runtii. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu mu'miniinta ka hadlay, waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri maktasabuu, ayagoon waxaasi galabsanin, faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisu ku caddeeyey. Marka maadaama hadda aad ummadii u sheegtay, aad dhahday, waa arkay kaliibka adoo ka hadlaysa, aad leedahay arrin waxaan u malaynaya khamri ma ahe, moo wax kaluu ahaa oo
Sheekh ha waa run, qamri ma aha. Ummadda Soomaaliyeed mar kale ugu celinaya, waxa aa cabayno meesha yaalo cabitaano fara badan. Ramadaankii waxaa ka dhinneed 2 maalin int markaas meesha aan fadhino waaba xaflad loogu talagalay. Xitaa waxyaabaha ugu isdhihi karo ugu fiican aan ka qayb galay ahayd dhalinyaro muslimiin ah oo jaamacaddii gudaheeda ka dhistay meel weyse qaad ah oo ay ku weyse qaataan kuna dugtaan. Waa jaamacad ku taala gobol loo yaqaano New Hampshire oo meeshaan aniga hadda aan deganahay u dhow. Marka wax aa cabayno ma ahan khamri, waa midna waa eggnog waxaan loo yaqaano oo suuqyada laga soo gato oo dadka ay cabaan, waa ukun iyo waxun la isku dardaray. Waxaa kaloo meesha saarnaay bahalkan loo yaqaano raqayga oo asna lasoo miiray. Waxaa kaloo miiska saarnaay sambuusi iyo waxyaabo kaloo fara badan oo guri walba muslina inta badan laga helo ayaa saarnaay. Kaas ayay qamri ku tilmaameen. Waxaa ka codsanayaa ummadda laga yaabo inay daawanayso muuqaalkaas sheergaraysay. Sheekh Cumarna waa maqashaan, walaalayaalow, aniga qamri ma cabin, qamrina ma aha. Haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaanaan, muuqaalkaas meesha ka saara. Annaga meeshaan si walaalnimo u wada hadlaynaa. Wixii dhacay oo qaladaad ahay Ilaahay ha naga cafiyo subxaana wa tacaala. Asagaana u toobad keenay, asagaa u ashahaadanay, diintaana meel ah uga socono iyo cidaa uga baxayna haba yaraatee ma jirto. Laakiin qof qamri cabo iyo qof waxyaabahan kale diinta Islaamka naga mamnuucday sida qaansiirka iyo waxyaabahaas, qof weyn, aniga dalka Maraykanka anigoo weyn labaatameeyadii jiro ayaa dalkan imid, oo qof hadda halkan ku dhashay oo jah wareersan diinta inta laga maraa iyo maxay tahay iyo qof dhahay hadda mi'i, qof kaniisad kusoo koray kusoo barbaarayna mi'i, qof diintiisa haysta lagu dhalay ayaan ahay. Marka sheekh, adoo aad u mahadsan, si fiican oo la hadashay muuqaaladaas, haddaa Ilaahay taqaanaan, aniga qamri ma cabin, dembigaas meeshaas ha ku ekaado.
Waa intaasi weeyaan, waa hadal maaragtay, waa soo afjartay arrinta. Insha Allah tacaala anina maaragtay naseexada.